Soo baxnay fiil caafimaad, annagoo ka soo baxnay waxay tahay magaalada Ceergaabo, kana soconay jaamacadda Sanaag qaybta caafimaadka, galaaska u sarreeya iyo macallimiintiisii iyo dhakhaatiirta oo socda degmada Yufle soo booqanay si aanu uga jawaabno baahiyo caafimaad oo ka jira degmada oo marar badan naga soo gaadhay. Waxay tahay kolley sida caadada noo ahaydna jaamacaddu sanadkiiba dhowr joor ayay samaysaa inuu baxdo meelaha ay ka jiraan baahiyaha caafimaadku si ay bulshadeeda ula qaybsanto ama uga qayb qaadato baahiyaha caafimaadka ka jira. Markaa safarkii taas u daaranaa. Waxay tahay waxaanuna nimi, waxay tahay degmada Yufle nimi. Shaqada waxaan ka bilownay saaka ilaa abaaro 8dii subaxnimo, iminkana waxaan ku siqaysaa 5tii galabnimo. Intaa waa la shaqaynayey. Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa maxay tahay dadka degan iyo bulshada degan degmada Yufle oo si fiican noola shaqeeyey, na soo dhoweeyey, si ixtiraam ku jiro intii aanu shaqada ku wadnay maxay tahay noola qabtay. Gaar ahaan waxaan usii mahadnaqaynaa shaqaalaha iyo maamulka maxay tahay MCH-ka Yufle oo runtii hawshii aan wadnay suuro geliyey, aan la'aantood aan suuro gasheen.
Hawsha ugu weyn waxaad maanta jaamacaddii Sanaag in ay ka qayb qaadato bulshadii, dhakhaatiirtii, macallimiintii, supervisorskii, ardaydii. Waxaanu nimid degmada Yufle oo baahi weyn oo caafimaad ka jirtay. Markaa waxaanu ilaa saaka subaxii hore ilaa xilligan oo cadceeddu sii dhacayso waxaanu shaqaynaynay. Waxaanu shaqaynay beeshino aad u badan, bukaano fara badan oo xaalado caafimaad oo kala duwan wata ayaa yimi. Waxaanu siinay adeeg caafimaad oo aad u wanaagsan, hadday tahay dhakhaatiirtii inay la kulmaan, dawooyinkii, shaybaadhadii, kombyuutarkii iyo ultrasoundkii, adeegyadii gaarka ahaa ee hooyada uurka leh, carruurtii yaryarada ee nafaqada iyo ma garanaysaa nafaqa darrada hayse iyo dhinacyada kala duwan, wacyigelinta hadday tahay, arrimahaasoo dhan iyo ayaanu saaka ilaa iyo waqtigan aanu halkan u joogna aanu bixinayna. Waxa weeyaan waxaanu u mahad celinaynaa shaqaalihii horta ugu horeeya MCH oo aad noo soo dhaweeyey, dadka bulshada ku nool magaalada iyo degmada Yufle oo iyaguna aad noo soo dhaweeyey. Sidoo kale shaqaalihii baan u mahad celinaya adeega maanta oo dhan u helana inay u adeegaan macallimiintii, dhakhaatiirtii, Doctor Mustafa iyo dhakhaatiirta kale oo mihnadlayaasha caafimaadka nooc walba isugu jira, hadday tahay dhakhaatiirtii, hadday tahay shaybaadhkii, hadday tahay midwiferygii, umulisooyinkii, hadday tahay nursingkii, shaybaadhkii, nafaqadii iyo nutritionkii, dhammaan waxay ahaayeen bax caafimaad oo dhammaystiran. Marka aad baad u mahadsantihiin. Tirada loo shaqeeyey maanta adeega kala duwan loo qabtay waxay ahaayeen 477 bukaan ayaanu saaka u shaqaynay oo kala duwan, bukaanada kala duwan leh, xumadda leh, hooyadii iyo dhallaankii leh, carruurtii yaryarayd, dadkii waaweynada xanuunada la noolaa, adeegyadii kale oo dhinac walba adeegu nooc walba lahaa, carruurtii yaryarayd ee nafaqa darradu haysay, dhammaan adeegyadaas isugu jiraan. Tirada guudna waxay ahayd 477 qof bukaan baanu shaqaynay.
Runtii waxay ahayd arrin aada u fiican oo khayri ah oo bulsho u baahnayd loo keenay, ardaydaas oo ah ardaydii seniorka jaamacadda. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, shaqaalaha aad baan ugu mahadcelinaynaa MCH sida fiican ay noo soo dhaweeyeen.
Sida hore loo sheegay, waxaanu nimi degmada Yufle annagoo ka soconna jaamacadda Sanaag qaybteeda caafimaadka. Waxaanu qabanay shaqo aada u ballaaran oo la bilaabay maanta 8dii, haddana 5tii iyo dheeraad ay marayso. Warbixinta sida hore lanoo siiyey, dadka loo shaqeeyey waxa weeyaan 477 qof ama patient ayaa loo shaqeeyey. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinaynaa oo aanu degmada Yuflena ugu bogaadinaynaa inay ka faa'iidaysteen adeegga bilaashka ah ee ay jaamacaddu u keentay degmada. Ardayda iyo dhakhaatiirta iyo macallimiinta iyo maamulka kuliyaddana aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Kullow macallimiintana waa ka mid ahay jaamacadda, sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaagna waa ka mid ahay. Waxaan u bogaadinaynaa jaamacadda qaybteeda caafimaadka siday u buuxisay kaalinteedii oo ay sanad kasta meelaha gobolka ka mid ah ay ugu baxdo, ay kana fuliso caafimaadka bilaashka ah, iyadoo shaybaadhadii, dhakhaatiirtii, dawooyinkii.
Wixiiba ay qaado oo ay gaadhsiiso deegaanada gobolka ka mid ah, oo intaasba ay yihiin bilaash. Waxaan leeyahay jaamacadda aad iyo aad iyo aad ayay ugu mahadsan tihiin, dadkiinuna way idiin og yihiin. Ardayduna waxa weeyaan xilliyada markay ku jiraan seniorka, oo ardaygii wuxuu soo dhamaystay waxbarashadii 4tii sano soo dhamaystay, waa arday u taagan inuu markaa baxo, waa arday tayadiisa iyo tilmaantiisa xilli hore la soo siiyey. Marka iyagana waxaan leeyahay aad ay ugu mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa odayaasha deegaanka Yufle. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha MCH-ka xanaanada ama xanaanada Yufle, iyaguna intii aan hawshan wadnay si wanaagsan noola shaqeeyey.
Jaamacadda Sanaag iyo ardayda Jaamacadda Sanaag maanta waxay ka fulinayeen howlgal caafimaad degmada Yufle, oo runtii dad fara badan ayay u shaqeeyeen. Jaamacadda Sanaag waxay u taagan tahay inay aqoonteedii iyo kaalintii ay ugu jirtay gobolka inay buuxiso, inay aqoontii ballaadhiso.
Waxaan u mahadnaqaynaa si guud dhammaan deegaankan Yufle iyo degmada Yufle oo si qiimo badan oo wanaagsan noo soo dhoweeyey, isna garab istaagay muddadii aan hawsha iyo shaqada ku jirnay. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii ardayda Jaamacadda Sanaag ee seniorada oo runtii muujiyey dadaal badan, juhdi badan iyo aqoon badanba muujiyey muddadii hawshaas socotay. Waxaa ku tusinaysaa aqoonta ay leeyihiin ardaydaas inay tahay runtii dad ka bixi kara wax kastoo ugu yimaada. See jaamacaddu ugu hagar baxday ee ardaydaas iyaguna inay halkaa gaadhaan ee tirada intaa leeg ugu soo shaqeeyeen, runtii waan u mahadnaqaynaa. Maamulka qaybta caafimaadka jaamacadda si guud iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Macallimiinta sharafta leh iyaguna runtii hawshaa ilaa bilow ilaa dhammaad gacanta ku hayana runtii waa bogaadinaynaa.
Ilaahay baa mahadleh nagu simay maanta sida quruxda badan ee aan maanta ugu shaqaynay degmada Yufle. Waxaan mahad ballaaran u diray waxa weeye dhalinta ka shaqaynaysa MCH-ka Yufle.
Halkan oo ah degmada Yufle MCH keeda, waxaanu uga mahadnaqaynaa bahda caafimaadka oo halka ka fuliyey caafimaad bilaash ah, dad badan oo bukaanina ka faa'iidaysteen maanta. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xaasanaadka ha idinku daro, dadkaa bukana Ilaahay ha ku caafiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa howlwadeennada iyo madaxda jaamacadda Sanaag University. Anoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmada Yufle, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Anigoo ka mid ah waayeelka degmada Yufle, waxaa noo yimi maanta dhakhaatiir ka socda jaamacadda Sanaag. Waxayna siiyeen baadhitiin bilaasha, waxayna siiyeen dawooyin bilaasha. Annagoo waanu u mahadnaqaynaa jaamacadda.
Waxaan ka nimi magaalada Ceerigaabo, waxaan nimi degmada Yufle MCH. Waxaan usoo baxnay adeeg caafimaad. Waxaan nahay ardayda jaamacadda Sanaag qaybteeda seniorka. Halkan waxaan uga mahad celinayaa maamulkayaga ee uu ugu horeeyo deankayga Maxamuud Maxamed Nuur, maamulka dhammaan, macalimiinta, dhakhaatiirtii nala socotay hawshan adeegan caafimaad nala waday. Dhammaantood aad iyo aad buu mahadsan ardaydii ka qayb qaadanaysa adeegan caafimaadka. Waxaan mahad celinayaa maamulka degmada Yufle, maamulka MCH-ka, dhakhaatiirta, dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad buu mahadsantihiin. Si qurux badan bay noo soo dhaweeyeen.
Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Yufle oo aanu ka fulinay adeegyo caafimaad oo kala duwan, ay ka mid yihiin shaybaadhkii iyo dhammaan adeegyadii caafimaadka. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaadka jaamacaddii Sanaag oo soo qaban qaabisay maanta inaanu halkan aanu dadkii yacniga tabaalaysnaa ee ama ahaa bulshadeeda aanu u qabanno adeeg caafimaad.
Maanta waxaan ka nimi magaalada Ceerigaabo, waxaan nimi magaalada Yufle. Waxaan u nimi inaanu ka bixino adeeg caafimaad oo bilaasha. Dadka magaalada aad bay noo soo dhaweeyeen, aad bayna u mahadsan yihiin.
Annagoo ah ardaydii jaamacadda Sanaag, maanta waxaa noo qabsoomay shaqo aad iyo aad u fara badan. Maanta waxa weeyaan waxay ahayd maalin aad u weyn. Maanta waxaanu ka nimi magaalada Ceerigaabo annagoo ka soconay jaamacadda Sanaag. Waxaanu soo gaadhnay degmada Yufle ee hoos timaada gobolka Sanaag. Maanta waxaanu ka fulinay adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo leh qaybtii midwiferyga, leh qaybtii nursingka ee kalkaalisooyinka iyo qaybtii nutritionka. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha degmada Yufle iyo dhammaanba shacabka Yufle oo aad iyo aad iyo aad noo soo dhoweeyey, annagoo ka soconna ardaydii seniorka iyo macallimiintoodii iyo supervisoradoodii iyo dhakhaatiirtoodii. Aad baanu ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan, soo dhoweynta wanaagsan ayna siiyeen.